Halkaanay ka soo baxeen, laamiga ayay soo fuuleen, sidaas ayay kaamiradan uga gudbeen. Dadkan kala cararaya waa dadka reer Baydhabo oo la argagaxsan anfariirka eedeysanayaashan gacan ku dhiiglayaasha ah markii ay marxuumka dileen. Lacagta loogu tuur waa tanaa, mudan guddoomiye. Gacney $750 ayuu qaatay oo waa kaasaa nambarkaasaa laga tuuray. 10kaas doolarna waxaa qaatay dalaalkii. Mudan guddoomiye, eedeysanayaashan waxay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, balse fakad ayay ka yihiin goobtooda shaqada. Waxayna dil bareera u geysteen 30-ka bishii saddexaad 2026 marxuumiinta kale ah marxuum Dable waa Daraawiish Aadan Ibraahim Cabdinuur iyo Dable Daar Cabdille Aadan Keer. Waxayna ka qaateen hubkoodii oo ahaa laba qori oo AK-47 ah. Waxayna ka baxsadeen qorina $500, qorina $800. Mudan guddoomiye, marxuumiinta sawiradoodii waa kuwaana, rasaas ayaa ku wada taallo. Labada marxuum dharka ay wateen, dareyska ay wateen, nina waa kaasaa dareyskaas buluugga wato, kana dareyskan tuutaha uu wato. Ninkani wuxuu ku jiraa, marxuumkani, bulaacadda marshibiyeedka ka qodan laamiga ayuu ku jiraa oo waxa dhiig ka socda, mudan guddoomiye, waa ujeedaa. Marxuumkaas kalena laamiga bartamihiisa ayuu dhex yaalaa. Mudan guddoomiye, marxuumiinta jirkooda waxaa ka muuqato gubasho. Gubashadaasi, mudan guddoomiye, dadka waxay u qaateen oo baraha bulshada ay soo dhigeen in la gubay oo baasiin iyo taraq lagu qabtay, laakiin sidaasi ma aha, mudan guddoomiye. Marxuumiinta bacdamaa ay saarnaayeen mootofecom xawaaro ku socoto, waxaan tusi doonaa muuqaalka mootofeconka oo ayadoo duubta CCTV camera ayadoo duubtaa maxkamadda tusi doonaa. Ayagoo ku socda xawaaro ayaa waxaa lagu riday rasaas ayaa lagu dhuftay. Lagu riday ma ahane, waa lagu dhuftay, mudan guddoomiye. Marka rasaasta lagu dhuftay, mootada waa la gadoomaysaa. Marxuumiinta laamiga ayay ku xoqanayaan jirkooda. Hadda marxuumkan ayaa ugu badan waxa gubashada ka muuqda gacantiisa bidix, waana halkii uu laamiga ku taraaraxay waayo. Marxuumka waxa maqaarkiisa sidaan ka dhigay waa laamigii kuleelkiisa iyo mootadii uu ka dhacay dabkeedii ayaa wada qabsaday, sidaas ayay ugu ekaatay gubasho. Jirka intiisa kale ma gubno. Jirka intiisa kale waxa sidaan u galay, mudane guddoomiye, wadnaha fiiri marxuumka, fiiraha barta dhexe waa rasaas, rasaasta ay ku dhufteen eedeysanayaashan waa, mudane guddoomiye. Dhuunta waxa uga taalla waa rasaas, dhabarka waxa ugu yaallo waa rasaas. Gubasho oo la gubay ma jirto, laakiin waxaa lagu dilay waa rasaas, mudane guddoomiye. Waxa jirkiisa maqaarkiisa saan u fiiqfiiqayna waa laamiga kululaa. Saacadda la dilay marxuumiintana waxay ahayd 7 saac iyo 12 daqiiqo ahayd, mudane guddoomiye. Waa xilli kuleelka zaa'id uga jiro magaalada Baydhabo. Waa kuwaana marxuumiinta, nina waa kana marxuumiinta ayagoo nool sawiradooda waa kuwaana, mudan guddoomiye. Nimankaas sidaas u quruxda badan ayay ahaayeen. Waxa laakiin sidaani u galay waa eedeysanayaasha maanta maxkamadda aan hor keenay oo sida arxandarrada u dilay, mudan guddoomiye. Maxkamadda waxaan ku wareejinayaa labadii qori ee sababsadeen inay marxuumiintaani dhintaan. Waxay u dhinteen, mudan guddoomiye, labadan qori dartooda. Eedeysanayaasha maxkamadda aan hor keennay ayagoo rabaan inay labadan qori qaataan, waxa sidaan loogu galaayo oo loo dilaayo wax kaleba lagama rabin, mudan guddoomiye, labadan dartood. $500 kana lagu iibsaday, kan $500 lagu iibsaday, kanna waxaa lagu iibsaday $800. Intaasi ayaa loo dilay labadan marxuum. Lacagta loogu tuur waa tanaa, mudan guddoomiye. Gacney $750 ayuu qaatay oo waa kaasaa nambarkaasaa laga tuuray. 10kaas doolarna waxaa qaatay dalaalkii. Eedeysanaha fakadkaa, mudane guddoomiye, waa kanaa. Eedeysane Cabdullaahi Madiyey ayaa la dhahaa, waa askar maroodi la shaqeeyo ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhig yarooga. Kana wuxuuba ahaaba asalkiisa waa Shabaab, haddana fakad uu ka yahay. Maxkamadda ciidamada waaba raadinaysaa, mudan guddoomiye. Cabdiraxmaan iyo Daahir waxaa loo haysto horta waa mootadaani. Mootadan ay waxay ku iibsadeen lacagtaas $100-ka. Qofka loo diraayo, mudan guddoomiye, waa Daahir. Daahir $100 loo diray, 100-ka doolar $20 oo kala haray, $80 ayuu wuxuu u diray eedeysanahan fakadka ah. Dhaawaca qofkan soo gaaray waa dhaawaca Aweys soo gaaray. Wax laf ah maysan jebinin, xididna maysan goonin, halbowlana maysan goonin, ee bartaasay ka dhex baxday, saasay u gashay, mudane guddoomiye. Muuqaalkaan soo bandhiga. Mootada cidda saaran waa laba askari oo ah labada marxuum ee qoryahan laga dilan doono. Halkaasay kasoo baxaysaa. Xawaaraha ay ku socon doonto markay jiirada ay kasoo baxdo, laamiga ee fuusho, waa isla fiirinaynaa. Marka ay eedeysanayaashan ay sheegayaan in ay mootadaasi rasaas kusoo ridayna, sida ugu macquulsan ay rasaas ugu ridayso intaa ka arki doonaa. Marka ay dilayaan qaarkood eedeysanayaasha waxay ku doodeen In mootada ay dhaaftay oo macnaha dhanka kale oo dhinaca xabsiga soo jirto ay jirto, laakiin kamerada ayaa ka arki doona. Waa tanaa mootada hadda, waa kuwaana saaran marxuumiinta. Halkaanay ka soo baxeen, laamiga ayay soo fuuleen, sidaas ayay kameradan uga gudbeen. Okay, kamerada marka angalka kalaan tageynaa. Marka angalkan maxaan ka arkaynaa? Marka abeemada meeshaan ay maraan fursadda inta aragno, waa kaas mootadaas cararaysa mujdaa, xabadda siday ugu bilaabanaysa. Marka fiiri daqiiqada socoto mujdaa, 9 daqiiq ma tahay. Dadkaana ka fahmaysaa, mudane guddoomiye, dadka meeshaan taagan rasaasta inay dhacday in kale dadkaana ka fahmaysaa kale orodkooda. Waa kuwaana dadkaan kala cararaya mujdaa. Mootadaas hadda inta gudubtay oo xawaarahaas ku socoto, maa rasaas ayada ridi karto? Waa maya. Laamigaa loo taagnaa, yaa u taagnaa? Xasan Iley iyo Daa'uuda u taagnaa, mudan guddoomiye. Daa'uud wuxuu taagnaa dhanka iskuul Beedhabo, Xasan Ileyna bartamaha laamigu taagnaa. Mootada mar alla markay arkeen rasaasta waa ku bilaabmay, mudan guddoomiye. Sidaas ayay marxuumiinta ku dileen. Labadan qori darteedana u dileen, labada qori waa ka qaateen. Mootadana waxaa la maqan Cabdulaahi Madiyey ayaa la maqan, mudan guddoomiye. Cabdulaahi Madiyey sidoo u qaatay mootada ayaan halkaan idinka tuseynaa. Hadda marxuumiinta ayaa la dilay. Dadkan kala cararaya waa dadka reer Beedhabo oo la argagaxsan aan fariirka eedeysanayaashan gacan ku dhiiglayaasha ah markii ay marxuumka dileen siday u kala carareen, mudan guddoomiye, halkaasaa ka arkaysaa. Cabdulaahi Madiyey marka muxuu sameeyey? Cabdulaahi Madiyey halkaani waa dhinacii hadda marxuumiinta ay mareen waayo. Dadkii weli waa naxsan yihiin, wax kale looma dilinba. Daqiiqadda waa kaasaa mujida, 7 saac iyo 12 daqiiqo. Waa ja waa lagu kala baxay, 2 daqiiqo, 3 daqiiqa lagu dilay nimanka. Meedkiya waxaa laga soo qaatay qoryihii. Cabdullaahi Madihi halkaan oo ka soo baxaa marka isagoo mootadii la soo cararay dharag, waa arkeena halkaasoo ka soo baxa. Waa kan Cabdullahi Madihi, waa kan, waa markoo laabtay, waa markaan Cabdullahi Madihi mootadiis wuu soo qaadanaya, halkaan oo la imaanaa. Meeshaan shacab badan iyo askaraa joogaan, waraa nagala dul tagay leeyihin mootada aa soo dhacday adiga. Way iska ceerinayaan, qori weliba ku qabanayaan. Asagana wuxuu wataa, waa ka Cabdullahi Madihi, waa kana mootada la soo dhacay buluugtaa mujeeda, mudane guddoomiye, oo wataa. Askartaana iska ceerinaysa, bax naga tagay leeyihin, waraa mooto aa soo dhacday baadilkaana meeshaan loo taagnay. Markaasuu meesha ka soo cararayaano Cabdullahi Madiye. Marka qori kuma soo aadin, qori waxaa qaateen gacan ku dhiiglayaasha Gacmey iyo Daa'uud, iyo waxaa kala qaateen Xasan Iley. Labadan qori ayagaa ku faa'iiday. Cabdullahi Madiye mootadan ayuu isna ka faa'iiday, $100 oo ka qaatay. $100 mooto lagu gadanaayo maba joogtaba. Waa kaas Cabdullahi Madiye, mudan guddoomiye. Nimankaa markay iska ceeriyeenne, kaamirada hadda aa idiin shiday oo ah laamiga dhinaciisa kale ayuu ka leexanayaa, sidaasoo wey ku tagaaya, ilaa haddana waa ku maqanya gacan ku dhiglaha. Mudan guddoomiye, qoryihiina maxkamadda waa kusoo wareejinay. Ciidanka la dilay isku ciidan ay ahaydeen, soo ma?
Haa.
Kuwaan kale maxay ahayn, intay ka tirsanayn?
Military hayan.
Sidee ninka ku dhaawacay xabadiisa aa ku aragtay, ninka hortaada lagu dilayna cidda dilishay aad arki weysay, see ku dhacday?
Ana jiiri ka jari, jiiradu may ka jarayaan.
Jeerada inta aada galin, jeerada waxaa u gashay soomaha xabado lagugu soo ridaya darteeda u gashay?
Haa.
Xabadaha ayaa kugu soo ridaya, maxkamadda u sheeg bal.
Habado lankan hata dhaawa ani wali hay ridi, ani yale argay bas usi jiirada hayan kalgale.
Yaa bilaaba xabadda?
Ma ogi, taas ma sheegi kareen.
Wiilasha mootada saarnaa xabada may rideen?
Habadu isku horseeti markii habadu isku.
Wiilasha mootada saarnaa xabada may rideen?
Wallahi taas ma sheegi kareen.
Labada wiil ee mootada saaran qoryi waa laga qaatay soo maha?
Haa.
Gacmey wuxuu maxkamadda ka hor sheegay qori ka mid a inaa adig ka qaadatay.
Urug usigaade ga'ameegaade.
Isku qabsateen?
An qasnadoo dhidi iyo qasnada an haqobsadow yaa maaragneed ga'ameyna urug andugi yaa qasnada lay qaadadaayaan bes.
Gacmey oo qori ka qaadanaya marxuumka waa aragtay soo ma?
Haa.
Qoryahooda hal gacmiyaa qaatay, hal kale yaa qaatay, adi maa qaatay?
Ani ma ogi, ma sheegi kari, ani markaas dhaawa ahaa, ma ogi.
Dhaawacaaga isbitaal maa la geeyey?
Maya.
Dhaawacaa ka fiyowdaha soo maa hadda waa ka socday?
Haa.
Laf may kaa jebisay?
Maya.
Seed may goysay, xidid?
Maya, hata naftee ka tusukor, laakiin hidid ma.
Waa arkay dhaawacaada, laakiin qorigii labaad yaa qaatay?
Ma sheegi kari ani.
Gacmi wuxuu sheegay lacag $250 inuu taleefkaaga ku tuuray, caddeynteedana uuna tusay.
200 maya, ma isiiyin, $120 ay sii bes.
Sababta lagu siiyey maxay tahay?
Beesi seerino.
Ya?
Beesi seer.
Lacagta qoriga lagu gato waay $180 isuu yidhi.
120 ay sii.
$120.
Haa.
Lacagta lagu siinayo intee laga keenay?
Guriga laagade.
Qorige?
Guriga kan gami gaade.
Qoriga intee markiisa hore laga keenay?
Marhuumka lagu gaade.
Waad ku dhaartay soomaa Xasan Iley inuu ahaa ninka laamiga dhex taagnaa ee rasaasta ku ridaa marxuumiinta?
Haa.
Waa ku dhaaratay?
Waa ku dhaaraday, may kutaabaa ka dhaaraday, anuma jigma qabo ogda.
Marxuumiinta marka waxaa dilay Xasan Iley?
Haa.
Ninkaan ma aragtay gacmiya, ma aragtay?
Ma arag aniga ami.
Xaggaas fiiri, ninkaas kale ma aragtay?
Yarka kale ma aragna langaas. Yarka kale oo saamee yarowku iyo wali la raab ya aragaya. haddana Haa, walaalkii ma aragna lankan.
Saamee ninkaan walaalkii.
Ninkaa walaalkiis maxaa ku aragtay?
Ini guriga kaarbiyaaye.
Asaga iyo yaa ku xarbinaya, yaa ku dagaalamaya?
Iyo lankanga guriga kaarbiyaaye.
Ilay.
Guriga oo dadka lagu qaaday.
Ilay marka laba waxyaabood uu sameeyey: inuu ninkiina dilay, qorigana uu qaadanayay.
Haa.
Yaa qoriga qaatay markii dambe?
Guriga mada dambe ka harbiyan kan oo may qaaday, kan kale qaaday, saamee qaaday.
Ninkaana muxuu qaatay?
Maanaa guriga madila karbi ka bacda ani haaye i wala ya kudhii adkiikay hayso ee kan ani haaye, maanaa saasa ka shal qaadeen.
Ninkan qorigiisii oo saamaysiiyey, qoriga marxuumka ninkaana qaatay.
Haa, saasa ka aragay.
Waxaan ku weydiiyey, maxkamaddii aad joogtaa, waana dhaaratay, kitaabaa ku dhaaratay, soo ma?
Haa. Haa.
Mootada nimanka xabadeeyey yay ahaayeen?
Mootada nimanka baday Daawud yahay.
Daawud meeqa xabuu riday? Ilaa meeqa xabo qiyaas?
Habad badan aridan wal mara habad badan aridan.
Gacmii qori ma watay?
Guruma wadan.
Ilay qori ma watay?
Ilay ma aragna, laakiin Daawud iyo Gaami argaa, Gaami yarka dhamadi garuub qaada u dheergaan.
Daa'uud inuu mootadaas raggii saarnaa uu dilay maku dhaaratay?
Haa.
Waa mahadsantahay.